War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo u jabiya oo weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si weyn ugu eedeeyey Saciid Cabdullaahi Deni inuusan xilligani marnaba doonayn doorasho mid toosa iyo sidoo kale mid dadbantoona. Waxa uu sheegay Siciid xitaa doorashadii dadbaneyd haddii loo laabto inuu yahay mid xilligani diidaya. Farmaajo wax kasta uu ogolaaday, wax kastana ka tanaasulay ayuu dhibaatadii ogeyd mariyey. Maanta Xasanna haddii uu isu dhiiba Saciid Cabdullaahi Deni, wixii Farmaajo ku dhacay wax ka daran ayuu la kulmi doonaa, waana fahansan yahay. Sidaasi waxaa yidhi Jabiye, isagoona ee ka sheekeeyey arrimo kala duwan iyo sidoo kale xogo badan oo qarsoonaa ee banaanka keenay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabiye oo banaanka keenay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono ee Xasan Sheekh Nadhaaf 20-ka beri ee ku hartayna dalkani halisa gelinin, ilaali xilligani inaadan gebi ahaanba suway dalka maanta uusan gacantaada ugu burburin. Sida muuqato uma ekeed mid tanaasuli doona, waxaad u egtahay mid dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligan u horseedi doona dowladnimada Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha dhalinyarada isbedel doonka gudaha magaalada Muqdisho, Abuukar Maaleen. Kulan xoogan oo ay si weyn ula qaateen xubno ka mid ah Madasha Mustaqbalka ayaana ka qabsamay magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Maxaase diiradda lagu saaray? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka u dambeeya, burcadbadeedii Soomaaliyeed oo mar kale soo laabatay, markabna abduubatay. Dowladda Bakistan oo fariin hanjabaada dirtay iyo sidoo kale markabkani oo la sheegay shaqaale ee u dhashay dalka Bakistan inay saarnaayeen. Ilaa iyo hadda lama hayo markabkaasi meel uu sidoo kale jaan iyo cirib dhigay toona. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaana baadigoob xoogan ugu jira helidda markabkaasi. Xaggee ka yimaadeen burcadbadeedda? Maxay tahay xilligani sababta soo nooleysay? Waa midda xilligani sida weyn laisu weydiinayo. Xogo kala duwan aanu ka helnay deegaanada Puntland iyo sidoo kale Muqdishoba waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sida warkeena dhacbaad ku maqlayseen, gudoomiye Jabiye Deni diyaaro ma ahan xitaa haddii loo laabto doorashadii dadbaneyd. Waa nin lagu yaqaano inuu yahay nin gebi ahaanba diida tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo horumarin oo dalkani laysku dayo in laga dhaqaajiyo, waa uuna diidan yahay xilligani doorasho nooc kastoo imaado. Jabiye ayaana si toosa u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin fahansan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale taatiiga Deni iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxuuna si adag u sheegay in maanta ee madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni uusan ahayn nin u socda doorasho iyo sidoo kalena uusan xilligani doonayn inuu dalkani ee doorasho ka dhacdo, iyo sidoo kalena uu ku eedeeyey madaxweynaha Puntland inuu yahay nin xilligani gebi ahaanba kasoo horjeeda doorasho hufan oo xilligani dalkani ka dhacdo. Tilaabadan ayuuna ku sheegay inay tahay mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqon doonta hannaanka dowladnimada dalka. Waxa uu Jabiye sidoo kale sheegay in maanta madaxweynaha Puntland in isaga ee marka hore ay tahay in laga dhaadhiciyo lagalana heshiiyo bal nooca doorasho iyo sidoo kale waxa uu doonayo, walow uu sheegay inuu kalsooni badan ku qabo in Sida Cabdullaahi Deni uu yahay inaan xilligani marnaba diyaar u ahayn dalka inay ka qabtanto doorasho iyo sidoo kalena si weyn uga soo horjeedo doorasho kasta iyo sidoo kale hanaan kasta ee doorasho ee dalkani aado. Waana arrimaha waaweyn ee xilligan uu ku eedeynayo Jabiye. Waxa uu ka mid yahay mucaaradka ee Puntland. Muddooyinkii ugu dambeysana Jabiye waxuu si weyn ula shaqeynayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyadoona arrimo badan ay ka wada shaqeeyeen. Si kastaba haatee, Jabiye ayaa xilligan la tilmaamaya inuu si weyn uga soo horjeedo dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka waaweyn ee la xidhiidha ee arrimaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan ay ka shaqeynaya iyo sidoo kale xaaladaha taagan intaba. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn usii kordhayay madaxweynaha ee Puntland Sida Cabdullaahi Deni oo isaguna si weyn uga hortagayo qorshe kasta iyo sidoo kale doorasho kasta ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani doonayaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba si weyn loogu kala aragti duwan yahay iyo sidoo kale kuwa ay xilligani si weyn uga muuqato in madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Deni la tilmaamaya xilligan inuu wajahayo culeysyo waaweyn, iyadoona Sida Cabdullaahi Deni la tilmaamaya inuu yahay musharax doonaya inuu u baratamo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaana la tilmaamaya in maanta loo baratamo hogaanka xilligani Soomaaliya inay tahay miduu Sida Cabdullaahi Deni xilligan ugu arkaa inay tahay miduu si weyn maanta ku doonayo Sida Cabdullaahi Deni inuu qaado tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Madaxweynaha Puntland ayaa la tilmaamaya diyaargarowgiisa muddooyinkii ugu dambeysay inuu si weyn ugu qotomay inuu Siciid si weyn ugu diyaargaroobayo sidii dalkan uga dhici lahayd doorasho hufan iyo sidoo kale sidii doorashadani ay u noqon lahayd miduu mar kale ku guuleysto. Sida Cabdullaahi Deni ayaa doorashadii 2022-kii madaxweyne Xasan lagu doortay gudaha magaalada Muqdisho guul weyn ka gaaray. Doorashadaas ayaana ahayd mid madaxweynaha Puntland uu si weyn uga sameeyey horumar aad u xoogan, iyadoona Sida Cabdullaahi Deni doorashadaasi noqotay mid si weyn la tilmaamay loogu xasuustay iyo sidoo kale guulo waaweyn inuu ka sooyey, balse la tilmaamay inuu gebi ahaanba ku guuldaraystay wareeggii ugu dambeeyey doorashada inuu si weyn ugu adkaado. Saydan ayaa la tilmaamay xilligaas inuu khasaaray dhaqaale aad u badan, iyadoona la tilmaamayo dhaqaale ku dhow ilaa iyo 3 milyan oo doolarka Mareykanka oo la tilmaamay Sida Cabdullaahi Deni inuu gebi ahaanba khasaaray ayaa la tilmaamaya mar kale inay muuqato.
In madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu doonayo doorashada soo socota inuu u baratamo qorshaha iyo sidoo kale arrimaha xilligan sida weyn iskugu xiranaya Siciid Cabdullaahi Deni. Waa inay dhanka kale adkaatay inuu xilligani gebi ahaanba si weyn doonayo Siciid Cabdullaahi Deni inuu ugu baratamo hogaanka Soomaaliya. Sidoo kale Sidani waxaa la tilmaamaya inuu si weyn uga soo horjeedo xilligani siyaasi kasoo jeeda goofka Muqdisho inuu dhisto, iyo sidoo kale arrimahaasi la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta uu sida weyn u diidan yahay, iyo sidoo kale arrimaha gebi ahaanba xilligani keenay in madaxweynaha Puntland uu si weyn ugu gacan sayro tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo arrintaasi la xidhiidha. Si kastaba hatee, karatagga siyaasadeed iyo sidoo kale kaleerdhowga xilligani siyaasiyiinta ee doonaya hogaanka dalka. Madaxweyne Deni ayaana sheegay dhowaan inuu yahay musharax, sida laga soo xigtay xubno ka mid a mas-uuliyiinta Puntland. Waxuuna sida ugu sheegay inuu maanta doonayo inuu baratamo hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba doorashada soo socota inuu ku kalsoon yahay inuu ku guuleysanayo, maadaama sida Abdullahi Deni la tilmaamay inuu sheegay in wadamo waaweyn oo xilligani si weyn u jaangoyn kara siyaasadda Soomaaliya ay xilligani garabkiisa yihiin, iyo sidoo kale inuu si weyn rajo xoogan uga muujinayo arrimaha maanta taagan, iyadoona maanta ay muuqato in madaxweynaha Puntland sida Abdullahi Deni tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan isku dabaradeynta bay yihiin kuwa uu ku xoojinayo tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta taagan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanaya in madaxweynaha Puntland, waa sida Abdullaahi Deni, uu kordhiyey tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligan uu ku doonayo inuu ku xoojiyo hanaanka la xidhiidha sidii mar kale uu doorashada ugu adkaan lahaa. Axmedoobe iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya iyaguna inay xilligan yihiin kuwa doonaya inay dhisaan sida Abdullaahi Deni. Axmedoobe ayaa la tilmaamay dhowr jeer kulamo ka qabsamay magaalada Nairobi ay la kulmeen xubno ka mid ah madasha, kuwaasi oo doonaya inay yidhaahdaan: "Axmed una dhis, aniguna waxaanu ka shaqayn doonaa sii joogistaada Kismaayo iyo sidoo kale in dowladdu ay noqoto mid kula shaqaysa." Laakiin Axmed ayaa sheegay inuu sanadkani si weyn u dhisi doono si ka duwan sanadihii hore. Madaxweynaha Puntland uu sheegay inuu abaal badan ku leeyahay doorashadii ugu dambeysay 2022 sida Abdullaahi Deni uu guuldareystaa inay ahayd arrin si weyn loogu eedeeyey iyo sidoo kale arrimo fashil inuu sameeyey. Laakiin waxa uu sheegay inuu doonayo xilligani 2026 inuu si weyn u dhiso madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kalena tillaabadaasi ay tahay mid uu xilligani doonayo inuu si weyn ugu adkaysto. Waa sida xilligani laga soo xigtay ee Axmed Madoobe uu kulamo ay la yeesheen xubno musharaxiin isku dayey inay si weyn heshiisyo hoose ula gaaraan Axmed Madoobe si iyagu u dhiso. Waxaa la tilmaamayaa sida Abdullahi Deni rajadiisu xilligani tahay mid aad usii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale, dhalinyarada isbedel doonka ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo xoogan oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan ka waday magaalada Muqdisho. Dhalinyaradaasi ayaana la tilmaamay in ugu dambeyn kulan xasaasi ah ay la qaateen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna si adag u sheegeen in maanta Xasan dalkani iyo sidoo kale dowladnimadani doonayo inuu gacantiisa ku burburiyo. Eedeymo culus ayuuna u jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soyba ee Abukar ee Maalin, waxuuna si weyn uga hadlay maanta dhibaatada iyo sidoo kale caqabada weyn ee ku gadaman dowladnimada Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waa kulan lagu casuumay oo golaha mustaqbalka ay nagu casuumeen. Kulankaasna waxa uu noqon doonaa kulan aayaha dalka iyo xaaladda adag ee dalku ku jiro looga wada hadlaayo. Kolleytana kulankii weli ma bilaaban, weli ma soo dhammaanin oo natiijadii lama ogaanin, laakiin waxaan rajaynaynaa in laga hadli doono xaaladda adag dalka. Dhalinyaradu siyaasadda lama huraanay u tahay. Markaas dhalinyaradu dalkan ay ka ugu badan wixii siyaasadda dhankay aadana, haddii siyaasaddu qalloocatana mustaqbalkii dalkan waa qalloocanaya dhalinyarada, hadday hagaagtana waa hagaaga. Sidaas awgees waxaan rabnaa in aragtideenna iyo doorkeenna iyo kaalinteenna ma aan soo muujino, dhalinyaraduna ay mar kastaba doorkooda oo caddaado, taagnaadaan. Madaxweynaha iyo nidaamkiisa waxaan ugu baaqaa inay waxaa la taagan yahay waqtiga gabagaba ah, 20 maalin agagaarkeeda ayaa mudaxilaadkii u harsan, inay mudaxilaadkooda ku xisaabtamaan oo aysan dalka xaalad gelin adag. Sidiisaba dalku hadda burburka laga soo baxay ee xaaladda adag uu ka imaaday oo uga imaaday waxay ahaayeen burbur wuxuu u aaday dalku xukun isku dhejis iyo nidaamkiyo laysku koobo iyo sharciga oo lagu dhaqmi waayo. Marka waxaan ugu baaqaa inay sharciga usoo laabtaan, inay maalmaha qura ay u harsanna ay doorasho dalkan ku aadsiiyaan. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed dhawaan waxay yeelan doonaan ee ka ruuxda shirweyne ay uga hadlayaan aayaha dalka, xaaladda dalka iyo aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaa dhalinyaradu inay kasoo qayb galaan oo ay ka ruuxda doorkooda qaataan. Shirweynahaasna goobtiisa iyo goortiisaba dhawaanaan soo baahi doonaa haddii Ilaahay qadaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Qadar Bashiir Cali. Horta arrintan waxa waa arrin loo baahnaa siyaasiyiinta iyo dhalinyarada inay wada jaan qaadaan. Xilliyadii hore siyaasiyiinta keligood baa, maxaa la yirahdaa, halgami jiray, laakiin sanadkan waxaa kusoo biiray dhalinyaradii oo ayagana doorkooda qaadanayo. Halkan maantayto ayaga mucaaradkan lagu wacay anagoo dhalinyarada ah. Waxaan leenahay hawshan Ka dhalinyaro ahaan iyo ka madaxda mucaaradkaba, meesha hadda aan ay marayso inaan kasii dardargelino, aan hore usii wadno, cidda shacabka dhibaato ku haystana inaan ka dulqaadno oo, maxaa la yidhahdaa, guryahoodii ka burburiyey. Dhalinyaraduna waxay isku dhaarsadeen sanadkan ayagoo cid qof madaxana waxba ka sugeen.
Kuwaas waxay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana si adag xilligan u sheegeen maanta xaaladda dalka ku jira, xaaladda kala guur iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, oo ay ku sheegeen inay xilligani doonayaan koox gooniah iyo sidoo kale xilligani shakhsiyada gooniah inay isku koobaan, intaba inay tahay dharbaaxo iyo sidoo kale fashil xilligani ku imaanaya hanaanka dowladnimada. Waxayna si adag xilligan u cambareeyeen qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale xeerad kastoo maanta la doonayo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani kusii joogi karaan xukunka. Dhibaato badan ayay dhalinyaradu kala kulmayaan dowladda Madaxweyne Xasan. Qaar badan oo kamid ah dhalinyaradii magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay xaaladda kala guriyo sidoo kale halista xilligani dalka kusoo folle ayaa la dhigay xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoona loo adeegsaday ciidamadii la filayay in dhalinyaradaasi ammaankooda ay sugaan, iyo sidoo kale in ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya loo adeegsanayo aburinta cid kastoo ka aragti duwan, sidoo kalena dhaliil u haysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Dhibaatada dhalinyarada iyo sidoo kale fashilada xooggan ee xilligan ay ka taagan magaalada Muqdisho marka laga soo tago, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba xilligani kama goono inay si weyn xilligan u ilaashato waqtigeeda sii gabagaboobaya, iyo sidoo kale in maanta madaxweynuhu ka shaqeynayo dowladnimadii Soomaaliya sidii loo hirgelin lahaa, iyo sidoo kale sidii dalka heshiis midaysan looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale xaalka murugsan ee xilligani dalka ee si weyn haatan u duluganaya. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale een isaguna diiradda saari doono waxa uu yahay markab ay leedahay dowladda Bakistan. Shaqalo dowladdaasi ee xilligani Bakistan kasoo jeeda ayaana la tilmaamaya in lagu afduubtay xeebaha deegaanada Puntland. Burcadbadeed Soomaaliyed ayaa xilligani xogta la ogaaday waxay sheegaysaa inay afduubteen markabka. Burcadbadeed ayaana la tilmaamaya ilaa iyo hadda inaan jaan iyo cirib meesha ay markabkaasi geeyeen aan lahayn, iyadoona dowladda Bakistan ay ka hadashay sheegtayna in markabkaasi iyo sidoo kale shaqaalihiisi badaqaba xilligani ay si weyn mar kale ee dalkooda ugu soo laabtaan inay qasab tahay. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin, waxaase la tilmaamaya in Puntland ay waddo badigoobaad xoogan dhanka kale ciidamada saaxiibada Soomaaliya ka howlgala qeybaha Soomaaliya ayaa iyaguna wada dadaala aad u xogan arrintan ay ku baadigoobayaan. Intaaynu ku sameynana baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.